Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad doontaa walisa, xilli wanaagsan. Mawduucani wuxuu maanta ku saabsan yahay dhammaantiis qisadii foosha xumeyd ee shalay ka dhacday dalka Venezuela. Ilaa 10 qodob oo ka dhalan karta ama sababay arrinkan ayaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa. Qaybta koowaad waxaynu uga hadlaynaa qaabka loo qabtay iyo waxa suurtageliyey madaxweynihii, muxuu ahayto, dalka Venezuela, Nicolas Maduro. Waayahay, qaybta labaad waxay noqon doontaa Maraykanka arrinkan maxaa ku kalifay. Qaybta saddexaadna waxay tahay adduunyadu maxay uga dayan kartaa oo haddana dhici kara, xaggeese ka baxay sharcigii caalamiga ahaa. Qaybta afaraadna waxay noqon doontaa Soomaaliya maxaa cibro ugu jira. Waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibadii la wadaagtaan, like-na saartaan. Waayahay, sidaad la socoteenba, shalay dalka Venezuela waxaa lagu qaaday weerar. Waa habeen hore, 2dii habeennimo. Weerarkaas waxaa lagu soo qabtay madaxweynihii dalkaas, Nicolas Maduro. Arrinkan oo lagu waabariistay shalay subax ayaa adduunyadu aad ula yaabtay, laakiin dib waxaa laga ogaaday in Maraykanku uusan arrinkan keligii fulin ee ay la shaqeeyeen ciidamada ilaalada madaxtooyada ee dalka Venezuela. Waxaa la sheegay Maraykanku in uu madaxa madaxweyne Maduro uu duldhigay lacag 50 milyan oo dollar ah. Lacagtaas ayaa waxaa la yidhi waxaa u xishay ilaaladii madaxweynahaas. Saraakiishii amniga uu ku aaminay ayaa lacagtaasi qaatay, hadba uun sida ay u qaybsadeen. Waxyaabaha la sameeyey oo Maraykanka lagala shaqeeyey waxaa ka mid ah in korontada iyo isgaarsiinta dalka la damiyey daqiiqada ka hor inta uusan dhicin weerarku. Ilaaladii madaxweyne Maduro ma dagaalamin. Maraykankuna waxaa weeye si fudud ayuu madaxweynahaasi ku soo kaawadeeyey oo muxuu ahaa ku soo saartay diyaaraddiisii helikobterka ahayd. Ma ogi raggii laaluushka qaatay ee 50-ka milyan oo dollar qaatay meesha ay ku cuni doonaan, sababtoo ah dalkii Venezuela ma burburin oo sidii Soomaaliya intuu isku dhex yaacay maanta qof kasta xor ma aha. Waayahay, aynu u gudubna marka. Reer Venezuela maxay sameeyeen markii waxaana dhaceen? Reer Venezuela sidii USCD kuma yaacin madaxtooyada iyo muxuu ahaytay xarumihii wasaaradaha ee durbadiiba shacabku bannaankii usoo baxeen. Waxa weeye waxay cambaareeyeen qabashada madaxweynahoodii, inkastoo aysan jeclayn oo ay ka muuqatay waxa weeye baraha bulshada dad badan oo ku faraxsan in la qabto. Calaa kulli xaal, faragelinta shisheeye way cambaareeyeen. Wuxuuna shacabku la hadlay ciidamada qaranka. Arrinkan ayaa cajiiba. Shacabku way soo baxeen, waxay yidhahdeen: "War ninka haddii la qabtay, aaw ciidankii qaranka? Maxaad geedaha ugu jirtaan? Maxaad la baqaysaan? Soo baxa oo amniga dalka suga." Taas waxay keentay marka in militarigii iyo boolisku ay isku fidiyaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Venezuela, iyadoo ugu dambayn gabar ku-xigeen u ahayd Nicolas Maduro loo dhaariyey madaxweynaha dalka Venezuela. Reer Venezuela halkaas waxay naga tuseen wadaniyad iyo in ay yihiin dad muxuu ahatay dalkooda jecel. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay nooma keenee, haddii Soomaaliya uun si wax ka noqdaan in lagu daysado oo mas-uuliyad la muujiyo, dalka in la wada leeyahana waxa weye qof kasta uu aamino. Taas waxaan ugu gudbaynaa Venezuela iyo wixii ka dhacay. Maraykanka maxaa ku kalifay weerarkan? Saddex qodob baa la sheegayaa in arrinkan Maraykanku uu macnaha uga dan lahaa. Qodobka koowaad waxaa weeye madaxweyne Trump oo xilligii dhexe ee doorashada ku jira ayaa rabay in uu national hero isu muujiyo oo Maraykanku ay u arkaan nin weyn oo waxaa weeye sharaftii Maraykanka soo celiyey, halkaana labada aqal uu cod fiican uga helo. Waaya, waa siyaasad, waa dan shakhsi ah taas. Amaba xisbigiis, isaga iyo xisbigiisu waxay rabeen inay maaragtay dhacdo weyn sameeyaan maadaama xilligaas dhexe ay ku soo dhowdahay. Qodobka labaad waxa weeye Maraykanku inuu isu muujiyo weli inuu yahay kabiirka adduunka. Waayaha kan waxaa jiray wadamo badan oo warka Maraykanka iska diiday oo yidhi: "War iska tag, waxa waye waqtigaaga waa dhammaaday." Maraykanku wuxuu rabay inuu adduunka tuso weli inuu yahay ninka ugu xooga badan, wax allaali wuxuu doonan uu samayn karo. Sidoo kale wuxuu rabay baa layidhi fariin inuu u diro madaxda ku soo taagtaagan sida hoggaanka Iiraan oo kale, fariin ah: "Haddaan doono, waxaa weeye saacaddan doonaan inta soo qabsan karaa, ogaada." Iyo kuwa taageersanba, xataa kuwa Carabta oo taageersan, yacni inuu fariin u diro dadban taas oo ah: "Saacaddan doono ayaan qasriga boqortooyada kaasoo dhex qaban karaa."
Waayahay, qodobka saddexaad ee Maraykanka arrinkan ku kalifay waxaa weeyaa la yidhi hunguri shidaalka dalka Venezuela ayuu Maraykanku doonayaa inuu boobo, taas oo uusan qarsan Madaxweyne Trump. Isla markiiba waxa weeye dalkii oo siduu noqonaya aan la ogeyn buu yidhi annagaa maamulayna shidaalka, waynu iibinaynaa, waxa weeye waddanka annagaa madax u samaynayna. Waxa weeye bannaanku toos u soo dhigay dalkaas inuu doonayo in uu boobo. Saddexaas qodobna waxa weeye dhanka Maraykanka. Waayahay, adduunyada maxaa arrinkani uu ka bedelayaa? Xaggayse ka baxeen waddamadii taageeri jiray, muxuu ahayd, Venezuela? Adduunyada waxa weeye wixii ka soo bilowday 1945-tii shuruuc baa jirtay oo la ixtiraamayey, oo waxa weeye xeer caalamiha jiray. Wax allaaliya wixii la sheegi jiray, muxuu ahayd, aad ka maqli jirtay idaacadaha sida territory, muxuu ahayd, integrant, muxuu ahayd, sovereign, waxa weeye waxaasoo dhan dhaawac weyn baa soo gaaray. Ereyadii Qaramada Midoobay ee adeegsan jirtay dhaawac weyn baa soo gaaray. Wadamada ku soo xiga Maraykanka sida Ruushka iyo Shiinaha ayay suurtagal tahay baa layidhi in ay iyaguna qaadaan tallaabooyin noocan oo kale ah. Dalka Ruushku muddo ayuu dagaal kula jiraa dalka Ukraine, laakiin wuu gobonnimo dagaalamayey. Hadda ka horna waxay ballan qaadeen, weliba Madaxweyne Putin uu ballan qaaday in aysan dili doonin madaxweynaha dalka Ukraine, ninka la yidhaahdo Zelensky. Laakiin hadda waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in Ruushku, maadaama shalay uu ilaalinaya xeerka, muxuu ahaytoy, Qaramada Midoobay, oo islahaa war wadda xun ha furin, oo in dadka yani adduunka waxaa mamnuuca dee madaxda dad in la dhibaateeyo, nin hogaamiye ah oo dal xukuma in la dhibaateeyo waxa weeye aad iyo aada looga warwareegaa. Marka waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in tallaabo degdeg ah uu Ruushku qaado oo madaxweynaha Ukraine ay khaarijiyaan ama soo qabtaan. Waana la hubaa inay awoodaan oo dagaalku xilligan lama soo gaarin hadday ninkaas tallaabo ka qaadaan, sababtoo ah dal dagaal ku jira haddii madaxweynihiisa la dilo ama la qabto, dagaalku uu dhammaado, the game is over. Mar hore ayuu tallaabadaas qaadi karay, laakiin wuu ballan qaaday, wuxuu ninkaa waxba ma yeelin annagu. Waayahay, Shiinaha sidoo kale waxaa suurtagal ah baa laleeyahay in uu isaguna habeen madow ka dul degto Taiwan oo muxuu ahaytay uu meesha dhanbe la wareego, iyadoon Maraykankuna ka hadli karin, oo mid fool xun uu hadda dhigay. Dhanka Qaramada Midoobay ihaano waxaa ugu filan oo inay burburtay kuwa caddaynaya in madaxweyne dal xukumayey oo muxuu ahaytay yani dal madax bannaan madaxweyne ka ahaa inta la soo qabsaday xaruntoodii lagu soo xiray. U fiirso, Maduro wuxuu ku xiran yahay New York. New York maxay tahay? Waa xarunta Qaramada Midoobay. Barti ay iyagu joogeen baa lagu soo xiray, weliba birina haddii la doono lagu maxkamadaynaya. Taas waxay ku tusaysaa in Maraykanku fariin u diray, muxuu ahatay, Qaramo Midoobay, taasoo ah: war wax jira matiina, meesha anigaa xoogaa raashinada ku siiya, cuntadiina cuna oo iska aamusa, haddaad diidaan waaba idin eryaya. Waa la cambaareeyey meel baxaa la waa cambaareena, laakiin cambaar waxba ma sheegto. Aanu soo gudbo ugu dambayn Soomaaliya arrinkani maxaa ka quseeya, maxaa cibro ugu jira? Soomaaliya waxay saaxiib la tahay hadda dhanka militariga keliya dalka Turkiga. Dalka Turkiga Soomaaliya wuxuu u ballan qaaday amnigeeda inuu sugayo, iskaashi military ayaynu saxeexnay, baarlamaankeenana la marsiiyey. Laakiin waxaa suurtagal ah baa laleeyahay haddii qolana soo weerartay sida noogu habsato, ama Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya iyo Yuhuuddoo wada socda intay kusoo duulaan madaxtooyada kala baxaan, sidii Ruushka iyo Shiinuhu u cambaareeyeen soo qabashada, muxuu ahatay, Maduro, in isaguna cambaareen uu ku ekaado oo markaasi uusan wax tallaabo ah u qaadin dhanka difaaca qarannimada Soomaaliya. Sababtoo ah waxaa weeye adduunyadu hadda waxay joogtaa xiniyahaaga fuul ama baad iska bixi, wax kale meesha ma yaalo. Sharciga waxa weye duurjoogtaa soo noqdo, xiniyahaaga fulo, adigu wax samayso, iska kay dhici, sida maxaa ahatay ninka la dhihi jiray Kim Jong Un. Kim Jong Un ninka la yidhaahdo cidna baryi maayo, waa gaajaysaya dalkiisu, laakiin waxa weye gantaalkiisa u saaraya, rag hadda hataa imaaduu leeyahay. Waxa weeye marka sida ninkaas noqo oo meel deg, ma degi kartid sow maaha? Anigu waxaan ku dhaho yeel, addoon ii noqo. Sharciga hadda shaqaynaya waa kii duurjoogta. Duurjoogtu hadba waxaa weeye waxay yani isu cunaan midba midku ka xoog badan yahay. Marka sharciga adduunka burburkaasaa ku yimiday. Soomaaliyana waxaa weeye arrinkan Wuxuu u yahay cibro qaadasho weyn. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, haddii madaxweynuhu uu yahay madaxweyne aan gudaha dalka laga jeclayn, waxaa suurtagal ah in cadowgu suu doono uu ka yeeli karo ninkan, muxuu ahaytay, Maduro. Sida shacabkii soo baxayna ka muuqatay, ilaaladiisii tallaabada ay qaadeenna ka muuqata, ma ahayn nin dalka laga jecelyahay, sababtoo ah hadda kahor waxaa jirtay taariikh yar, Hugo Chavez la dhihi jiray oo isaga ka horreeyey, oo nin geesiya ahaa, nin isku tashadan ahaa runtii. Hadda kahor Maraykanku wuxuu abaabulay afgembi lagu sameeyo. Afgembigii ayaa waxaa is hortaagay shacabka, sida Turkiga ayaa dhood ka dhacdoo kale, markii la isku dayay in la afgembiyo shacabka usoo baxay, taangiyada isugu dhigeen. Sidaasoo kale hadda kahor waxay ka dhacday meesha la yidhaahdo Venezuela. Hugo Chavez wuu afgembi waayey Maraykanku ilaa uu ka geeriyoodo, tii Alla ku timaadna kursiga ayuu ku fadhiyey. Maantana waxaad u jeedaa madaxweynihii kale ee ku xigay isaga, Maduro, oo inta lasoo qabsaday lala tegey, shacabka qaarna ay sacbinayaan. Waxay taasi ku tusaysaa markay fariin cad u tahay Xasan Sheekh Maxamuud: gudaha haddii lagaa naco, dadkaaga aad, muxuu ahaytay, ixtiraami weyso oo ay ku karaahsadaan, shisheeye inaysan kaa celinaynin. Marka waxaan leeyahay, Xasanow, waxaad boobi karta waa boobtay. Hadda ogow, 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 waxa aad ku bedelatay waxa weeye nacayb gudaha ah. Barnaamijka waxa weeye intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.